Salaamullahi calaykum. Waa 8-dii bishii 12aad sanada 2023-ka. Axmed Baqaye ayaa halkan idinkala hadlaya. Waxaan idin dulmari doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay dalka Jarmalka guud ahaan. Dhowr qodob oo muhiima ayaa warkeena ku jira oo dhanka siyaasadda iyo arrimaha fara badan oo ku saabsan, laakiin waxaa kaloo iyaguna qodobadeena maanta ku jira dhowr qodob oo quseeya Soomaalida Jarmalka laftooda, dhan wanaaga iyo dhan xumaantaaba, dhacdooyin ay geysteen Soomaalida iyo weliba arrimo markaasi Soomaali sita gaas ah markaasi ay u geysteen. Dhowrkaa qodob ayaan barnaamijkeena ku bilaabi doonaa. Soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa YouTube-keena Baqaye, sidoo kale Facebook-geena Axmed Baqaye iyo weliba TikTok-geena Axmed Baqaye. Instagram-kana haddii aad booqatid waad naga heli karaysaa. Snapchatka Axmed Baqaye ayaa igu qoran, isaga laftiisa waad nagaga soo dirsan kartaa. Asxaab badan baa iskaga xidhannahay. Waad mahadsantihiin. Asxaabta waxay ga codsatay inaan warka soo gaagaabiyo, isla markaasina qodobada muhiimka ah oo keliya aan warka idinkula soo wadaago. Marka waxaa isku dayayaa inaan dhowr qodob oo muhiim oo keliya aan barnaamijkeena maanta ku falanqeyno. Haddii aad muuqaalka la garaysidna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan barnaamijyadeena Soomaalida marka hore aan ku bilowno. Gabadh Soomaali ah oo la yidhaahdo Xaliimo Guutaale ayaa loo doortay guddoomiyaha hay'ad markaasi la yidhaahdo Pro Asyl, oo markaasi u dooda soo galootiga iyo qaxootiga ee dalkan Jarmalka. Ayaa gabadhaasi Xaliimo markaasi loo doortay guddoomiyaha. Hambali ayaan leenahay Xaliimo. Qof kastoo Soomaali ah oo bulshadiisa wax kusoo tarana isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Haddaba dhanka isla Soomaalida haddaan ku soconno, wiil Suleymaan la yidhaahdo oo Soomaali ah oo 2018-kii dhakhtar markaasi ku dilay dalkani Jarmalka, ilaa 2019-kii laga soo bilaabana cilaaj markaasi ku jiray oo xagga maskixiyan loo xukumay, ayaa dib loogu tarxiilay dalka Soomaaliya. Wiilkan ayaa markii hore ciidamadii hayay ay u haysteen inuu yahay Jabuutiyaan, saa daraadeed hadda ayaa waxaa go-aan lagu gaadhay in loo raaco interviewga ugu horreeyey uu maray oo uu ku sheegtay inuu markaasi dhankaas iyo Soomaaliya uu ka yimi. Haddana Soomaaliya ayaa laga dejiyey oo halkaasi ayaa dhankaasi iyo dalka Soomaaliya ayaa loo tarxiilay. Sidoo kale dhacdo kale oo ka dhacday dalka Jarmalka maalintii Talaadadii ahayd ee toddobaadkan, gabadh markaasi warbaahintu ku sheegtay inay Soomaali tahay iyo gabadh kale oo aan markaasi jinsigeeda la sheegin ayaa isku laayay kaam ku yaala magaalada Hamburg markaasi dalkani Jarmalka. Sida warbaahintu qortay, gabadha Soomaalida ah ayaa mindi soo qaadatay, kadibna ku dhaawacday gabadhii kale. Gabadha kale inay Soomaali tahay in kale ma hubo. Haddii aad garanaysaan oo xag ka haysaan ama aad information ka haysaan reer Hamburg, dhanka commentiga noogu soo qora. Gabadha kale dhaawaca loo geystay Soomaali miya? Si kastay ahaato, gabadha la dhaawacay cisbitaalka ayaa la geeyey. Gabadha kale Soomaalida markaasi lagu xusay iyadana waxaa loo qaaday jeelka, halkaasi oo ay ciidamadu baaritaan ku wadaan, isla markaasina lagu soo qaadi doono dembigii markaasi ay mutaysatay. Waa tahay. Aanu aan nin Syrian ah ayaa magaalada Dortmund mindi lagu dilay. Nin kale oo 19 jir ah ayaa mindidaasi ku dilay kadib markii ishadal dhex maray. 19 jirka magaciisa Thailand ayaa la yihahdaa, hooyadii ayuu la nool yahay sida warbaahintu xustay. Ninka Syriaankana halkaas ayuu ku geeriyooday markii ambalaasta loo wacay isagoo meyda ayaa halkii markaas loogu yimi. Reer Dortmund, maxaad xog ka haysaan? Maxaad information ka haysaan? Haddaad xog ka haysaan, fadlan dhanka commentiga inoogu soo qora idinkoo mahadsan. Bal wixii dheeraada haddaad joogtay goobta iyo hadday goobta markaasi agagaarkiina ay ahaydba. Eegna bal dhanka dalkan Jarmalka iyo xaaladda siyaasadda halka ay maraysa iyo waxyaabaha markaasi ka cusub arrimaha Soomaalida ka quseeya. Scholz, chancellorka dalkan Jarmalka, ayaa warbaahintu qoraysa in taageeradiisa siyaasadeed ay aada hoos ugu dhacday, iyada oo codeyn tijaabo ah oo laga qaaday guud ahaan dalka Jarmalka ay rajada markaasi lagu qabo iyo markaasi kalsoonida ay shacabka ku qabaan shaqada uu hadda hayo ay markaasi aada hoos ugu dhacday, iyadoo 20% keliya ta ay shacabku ay aaminsan yihiin inuu shaqadiisii hayo, isla markaasina uu halkaa kaga sii hayo, halka inta kalena ay leeyihiin. Haddaba TV-ga Tagesschau ayaa laftiisa isaguna isku dayay inuu codayn xisbi ahaan markaasi u qaado asxaabta kala duwan ee dalkan Jarmalka. Haddii maanta doorasha dhici lahayd, xisbigee ay shacabku markaasi dooran lahaayeen? Xisbiga uu kasoo jeedo chancellorka dalkan Jarmalka ee xisbiga lahdo SPD ayaa isagu keliya ta 14% ay yidhaahdeen waanu codayn lahayn hadday maanta doorasha dhacdo, halka unionka xisbiyada markaasi CDU iyo CSU dalkan Jarmalka markii hore Scholz ka hor dalka hogaamin jiray, iyagana 32% ay yidhaahdeen waanu codayn lahayn hadday codayntu dhacdo maanta.
Xisbiga Grüne ee kamid ah xukuumadaha dalka, xisbiyada hadda talada xukuumadda haya, isaga 15% ayaa yidhi waan u codayn lahayn. FDP 4% oo keliyata ayaa yidhi waan u codayn lahayn. Maha codayn dhaba ah, waa haddii ay dhici lahayd lacala yaad u codayn lahayd. Xisbiga AfD ayaa isagu 21% codkiisu helay, halka xisbiga Link 3% uu helay. Xisbiga Freie Wähler ama xoriyatoonka ayaa isaguna 3% helay. Arrinteeda halkaa marayso, xisbi kale ayaa isagana la filayaa inuu dhowaan siyaasadda kusoo biiro, kaasoo gebi ahaan ka aragti duwan siyaasadda hadda. Shacabkana aad moodid in xisbigaasi hadduu soo baxo ay dhammaan badankooda u codaynayaan. Gabadh markaasi Saara leehdo ay doonaysa inay dhowaan aasaasto fikrado aada uga duwan fikradaha hadda siyaasadda dalka Jarmalka iyo guud ahaan Yurub lagu dhaqana, markaasi aada uga soo horjeeda, oo aad moodid in shacabku waxay doonayaan awgeed markaasi loo aasaasay. Kaasna waxaad moodaa haddii uu soo baxo in asxaab fara badan ay hoos u dhacayso taageeradoodu. Su-aal kale ayaa iyaga laftooda shacabka dalka la dhex dhigay, taasi ah haddii xisbigii Angela Merkel ee hore dalka 16-ka sano usoo hayay, markii dambe doorashadii u dambeysay lagaga guuleystay, haddii uu xilka qabto markaasi siduu dalku noqon lahaa? Ma wanaagsanaanaya mise wuu xumaanaya? Su-aashaas ayaa 24% ay idhahdeen tob buu noqon lahaa haddii uu xilka markaasi loo dhiibo hadda, halka 17% ay idhaahdeen iyaguna sidiisa hadda waxba iskama bedelayaan. 35% ayaa iyagu leh uu ka xumaanaya, xaaladda way hoos bay uga dhacaysaa sida hadda ay tahay, halka 17% ay leeyihiin haddii xisbiga xilka loo dhiibo dhulka ayaynu tegaynaa oo hoos yara dhicis ka dhaafay ay kasii hooseyso sida tabeelaha aad ka aragtaan. Inta badan waxyaabaha xisbigaasi laftiisa aan wax badan ka bedelayn oo aanay shacabku aada ugu taageersanayn ayaa waxa ah dhanka qaxoontiga iyo dhanka xaaladda Ukraine oo aan siyaasad ahaan aada uga fogeyn iminka siyaasadda dalka Jarmalka, oo horeba markaasi xisbiga siyaasadiisii hore loo soo arkay oo 16 sano oo dee 2 sano ka hor uu dalka hogaaminayay markaasi. Waa tahay. Haddaba Scholz ayay waxaa inta badan culayska siyaasadeed ee hadda saaran uga imanaya, sida warbixintu qorayso, miisaaniyadda cusub ee 2024-ka oo leeyahay cod badan ayuu ku waayey, iyadoo mucaaradkuna ay aada ugu dhaliilsan yihiin dhanka siyaasadiisa iyo weliba miisaaniyadda iyo lacagta faraha badan uu qorsheeyay 2024-ka oo aan la hadda la garanayn meel uu markaasi ka keeni doono iyo qaabka lacagtaasi u iman doonto. Waa tahay. Scholz hadda waa kansularka dalka Jarmalka, 2 sano ayaa u buuxsamay, 2 sano kale ayaa xilka uga dhiman. Aada taageeradiisa u hooseyso, laakiin darajo may gaadhin xilka uu kaga dego, inkastoo siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin haka degoba, laakiin hadda isaga ayaa kansularka dalka Jarmalka ah. Sida la rajeynayana labadiisa sano uu dhamaysanayaa. Kadib waxaa ka dambeyn doona waynu eegi doonaa bal haddii markaasi doorashadu markay dhacdo haddii uu kusoo laabto sidii Angela Merkel 16 sano dalka hogaamiyo, iyo haddii markaasi isbedel lagu keeno oo xisbiga Unionka oo doorashada u dambeysay lagaga guuleystay booska cidhiirsado oo uu dib ugu soo laabto booskiisii hore. Qodobka kale, arrin cajiiba ayaa jirta. Kelmado ayaa sanadkan kusoo biiray. Sanad kasta dalka Jarmalka codaynaya la qaado leehdo waa maxay kelmadda sanadku? Kelmadda sanadka, kelmadda loogu isticmaalka badan yahay, kelmadaasi adigu wax kasta dhinacyo kasta marka laga soo eego kelmadda sanadka, kelmadda koowaad ee sanadka ayaa waxay noqotay, halkan baa iisoo dhigaya, Krisenmodus ayaa markaasi waxay noqotay kelmadda koowaad ee sanadka ee kaalinta koowaad markaasi gashay, oo crisis, crisis markaasi xaalado xun, xaalad xun, xaalad xun, xaalad xun, xaalad crisisa. Crisiska markay macluul xun dhacda dalka, crisis ku dhaceen, markay masiibooyin, xaalad masiibo oo kale ay arrintaasi ayaa aada ugu soo laalaabanaysa marka la eego xaaladda Bariga Dhexe, arrinta Ukraine, karoorihii markaasi. Kaalinta labaad kelmadda antisemitism ayaa iyaguna soo gashay. Kelmadda saddexaadna kelmaddan ayaa soo gashay oo markaasi iyaga dhammaantood halkan baa kusoo qoraya kelmadaha iyo af Soomaaligooda waxay ku noqonayaan. Kelmadda sanadka ee Soomaalida Jarmalka, tii Jarmalka garanay ee bal Soomaali ahaan kelmadee inoogu badnayd hadalhaynteedu waxaan is odhan karnaa waa kelmadda sanadka ee number one-ka ku jirta? Dhanka commentiga noogu soo qora.
Sidoo kale dhanka siyaasadda dalka Jarmalka, asxaabta in badan waan ka hadalnay maalmihii u dambeysay halka xaaladdu maraysa waad la socotaan, xisbiyada aragtidooda waad kala garanaysaan. Xisbiyadoo dhan baan bal waxaan idiin soo dhigi doonaa dhanka community-ga ee YouTube-ka, kadibna codeyntooda ayaanu eegi doonaa. Warkeena warka xiga ayaanu ku falanqeyn doonaa, isla eegi doonaa xisbigee ayay Soomaalidu taageerada ugu badan u haysaa ay isleeyihiin, khaasatan Soomaalida Jarmalka iyo asxaabteena daawatay ugu xidhan ayaan ku qiiman doonaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Kelmaddaana ha ilaawina, commentiga inoogu soo qora kelmadee noqon karta kelmadda sanadka 2023-ka ugu hadalhaynta badnayd ee Soomaalida dhexdeeda, khaasatan Soomaalida Jarmalka. Hadday Axmed Baqaye ahayd xitaa Axmed Baqaye soo qora, may ahayn barmaynaya, laakiin hadday ahayd maca soo qora. Adeed baad mahadsantihiin. Barnaamijkeenii maanta intaas kusoo eegyahay. Waan rajeynaya inaan soo koobay macluumaadkii oo dhan aad hesheen. Haddii aad muuqaalkeena danaynaysid inaad asxaabta kala sii gaadhsid, fadlan sii share garee, haddii kalena like garee, kadibna iskaga tag. Waad mahadsantihiin.